Ururka Awoodda Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka shaqeeya horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyarada ayaa afurintan u sameeyey in ka badan 50 ruux oo danyara oo ay qayb ka yihiin carruurta darbijiifka ah ee ku dayacan jidadka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka Awoodda Dhallinyarada Soomaaliyeed, Xamdi Xasan Maxamed, ayaa sheegtay in iyaga oo dareensan duruufta ay ku nool yihiin dadka danyarta ah qaarkood ay garteen inay u sameeyaan afurintan.
Waxaan maanta afur u sameeyey 50 qofood oo danyar ah. Waxaan maanta afur u sameeyey 50 qofood oo danyar ah. Waxaan rabaa inaan maxaa heto rabaa inay dadka kale ee Soomaalida ah ee damqanaya inay u sameeyaan afur dadkan, maadaama uu iska gabagaba yahay soonka. Waxaan jeclaan lahaa inay nagu daysadaan ururada kale ee magaalada ka jiro. Waxaan kaloo aan rabaa inaan baaq u diro xukuumadda oo ah dadkii annaga mas'uulka naga ahaa. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynaha iyo marwada iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka xukuumadda ka shaqeeyo dhan, waxaan jeclaan lahayn inay barnaamijyada noocan oo kale dadka dhibaataysan ee afurka aan awoodin inay u sameeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ogaataan dadka baahiyaha gaarka qabo afurka ugu horeeya maaha, waa afurka labaad ee
Xamdi Xasan Maxamed, gudoomiyaha ururka Awoodda Dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale bulshada ku dhiirigelisay in aan la iloobin dadkan oo u baahan in la caawiyo.
Soomaaliyana. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka ogaataan baahiyaha gaarka qabo. Ma ahan inaad daaro hoostooda inaad ku jirtaan aad ka hadashaan, ma ahan inaad mar walba u hadashaan, yacni waxa awooddiina ama taagtiina aad ku hadashaan maahan. Fiiriya waxa in ka hooseeyo, waxa in ka hooseeyo waa dad aada u liito. Maanta wallaahi ma awoodi karaan dadaan afurkooda awoodin. Meeshaan dadkaan la soo fadhiisana maanta waxay ahaayeen dad aada u maxay u dhibaataysan. Waayo dadka Soomaaliyeed hadda waxaa laga yaabaa dadka awoodo iyagoo ciidaya inay soo agmaraan, laakiin iyagoo ciid uma awoodaan. Iskaba daa inay ciid awoodaan, waxaysan awoodin xataa waxyaabaha ay cunayaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka dhibaatada noocaasa ku jiraan inaad ka bixisaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay afurinta ayaa u mahadceliyey dhallinyarada ku midaysan ururka Awoodda Dhallinyarada Soomaaliyeed ee afurinta u sameeyey.
Waa mahadsantihiin afurkaa noo samayseen. Soomaali waa ku mahadsantihiin afurkaa noo samayseen.
Waalidiintayna xataa wax ay weli inoo soo qabanaa noo qabateen. Soonka dambena waa is arki doonaa insha Allahu tacaala. Dembigiina Allah dhaafo. Waa dadaasheen, Allah idin dadaala, waana idin mahad celinaynaa.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.